Qolada Hartiga iyo Isaaqa cid walba waxa lagu qorayaa askar dowladooda intay wasaaradda tagto laga soo qoro oo la yidhaahdo wasaaraddaa tegaysa oo qofkii la eegayo oo qofkana mowqalma askari la eegayo oo muxuu ahaa dabeecad akhlaaqdiisa la eegayo, jiskiisa la eegayo, ilka ma leeyahay iyo ma leeyahay, muxuu ahaa ma wegyahay criminal iyo waxba aan la eegayno. Waxaa la samaynayaa reer walba waxaa la oranaya waxaa laydin qaramaynaya askar baa laydin qaramaynaya. Okay, askarta la qaramaynaya waxaa soo dhamaynaya nimankii dilaaliinta aan kuu sheegayay tuulooyinka iyo degmooyinka joogay ee dowladda wakiilka uga ahaa. 100 askari baa la oranaya in tuuladaa loo qorayo. 100-kaa askari haddii la doono 50 kalaa ama 100 kalaa lagu darsanayaayo ku socota ama caaqilka meesha jooga nimankaasi 200 baa halkaa laga dhigayaa. Waxaa la odhanayaa waxaad la timaadaa nin waliba waa inuu qorigiisa la yimaadaa iyo maybe laba gaari oo tiknika ah waa inaad la timaadaa, markaasaa 100-ka askari laydiin qoraya. Waa sida lagu dadka askarta lagu qoro. Okay, marka muxuu ahaa Caaqil Hoolif wuxuu yidhi marka uu xanaaqay wuxuu yidhi nimankiina galbeed ka yimow, askarigu waa inankayagii, qorigana annagaa, qorigana waa annagaa soo iibsano, waa annagaa leh. Marka waxaa noogu dowladaysanaba meesha ma yaalaan. Suldaan, ma garato?
Haa.
Wuxuu inanku waa inankayagii, waa nin dee Dhulbahantaa buu yidhi, tiraan askari buu idiin noqonaya.
Waa run.
Qorigana annagaaba la nimi, gaariga tiknikana annagaa la nimi.
Nacam.
Waa ta ay ku dhacday nimankii uu ahaa ka shaqeeya u shaqaynayay jabhadda la ahaa ee maleeshiyadii laga qortay deegaanka Sool ee hubkii qorigiisana sitay teknikadiisana watay, inay markii dambe dee dadkoodii la noqdaan, inay raacaan oo la dagaalamaan ciidamadii muxuu ahaa Somaliland la dagaalamaan. Taasi waxay u fududaysay in gobolka dee laga dagaal laga oo laga difaaco. Markaa Suldanow, waxa weeyaan gobolka Sanaag hawshoodii ninkani waa ka hadeer yimi, wuxuu leeyahay meelo fara badan baan rabaa inaan googol dhigo. Waxaan kaga sheegayaa meesha Shidan la yidhaahdo oo la isku qabsado dagaal muddo badan ka socda oo weli aan muxuu ahaa ciidamadii ay labada dhan fadhiyaan oo ciidamadu ay labada dhanba ciidamo joogaan oo isku hor fadhiyaan oona weli la kala qaadin. Waxaa dhacday in guddida degaanka, guddiga nabadgelyada iyo dad muxuu ahaa loo diray, guddi loo diray, guddidaasi xaq raadis ay noqotay, dhulka degaankii tageen, wax walba ay ka soo eegeen sida wax u jiraan. Waxaa lasoo saaray buugaagtii uu Ingiriisku qoray oo degaanka ka qoray, mid nin ka yimi Ingiriiska oo Ingiriis ahaa oo yimi oo degaankeena marayay oo meel walba tegey oo muxuu ahaa degaanku siday dadku u kala degan yihiin soo qoray, reer weliba meeshuu degisay, ceelasha degaan weliba meeshuu ku beegan yahay. Ninkaasoo rabay inuu Hawd iyo reserve area uu yimaado intuu halkaa ka soo galay Laasqoray agteeda meeshuu kasoo degay. Marka wuxuu rabay inuu ilaa Ogaadeenka dhulkiisa tago, Hawd ilaa reserve area uu tago mishinkiisii, una suuroobi weyday inuu dhex inuu tago Ogaadeen iyo xaggaa uu tago iyo Hawd. Waxaana u suuro gelin waaye xilligaa waxaa jiray colaado Dhulbaante dhexdooda hor yaalay oo buugga haddaad akhridid waxay ku qoran tahay buugga la yidhaahdo First Footsteps of East Africa oo ninka la yidhaahdo Richard Burton. Waad heli kartaa, waa la helaa, waxaad ku heli kartaa, waadna iibsan kartaa, waxaana haddaan doonto librarygana waad kasoo qaadan kartaa. Waxaa la yidhaha First Footsteps of East Africa, Richard Burton ninka la yidhaahda baa qoray. Markaan raggii la socday oo wuxuu ahaa ninkii East Africa wax ka qoray buu ahaa, iyo Soomaaliya soo maray ilaa Etoobiya galay. Markaan rag badan oo la socday oo iyaguna doonaya inay soo eegaan ayaa ninkaasi ka mid ahaa. Wixii deegaanka oo dhan wuu soo qoray. Markaa tegitaankiisii uu rabay inuu Ogaadeen, Ogaden region, marka Ogaden region baa u qoraa Ingiriiska, marka Ogaden baa qabyaalad ka reer ahaan ka hadla, Ogaden region inuu taguu doonayay. Marka wuxuu u dirsaday inuu dhex maro Dhulbahante dhexdiisa oo Dhulbahantaa loo sii dhex maraya haddii la rabo inuu xaggaa la tago. Marka colaado dhexdooda aawadooda iyo sayf iyo nabadgelyadiisa aawadeed halkaa wuu tegi kari waayse. Gobolka Sanaag wax badan buu ka qoray dadku say degan yihiin, buugtii baa lasoo saaray iyo sidii loo qoray iyo dadkii degaanka ahaa. Markii wax walba waxaa ahaa ninka guddoomiyaha, waxaa ahaa ninkii Arabe, maxaa la oran jiray, waan ilaaway magaciisa, waan laqay. Ninkaasaa guddoomiyaha gobolka ahaa. Waxaa lasoo xaqiijiyey inuu degaankani yahay degaanka Nuux Cumar uu yahay, qoladan Muuse Ismaaciilla Laba reer wadayo la yidhaahdo Cabdalla, muxuu ahaa, nimanka la yidhaahdo Muuse Yunis iyo Urur Suge. Markii hore waxay yidhahdeen dhulku waaba dhul Garxajis iyo Habar Yunis. Qoladii kalena waxay yidhahdeen war dhulkan laba reeroo laba jiriboo waa isku hayay, inaga daayay inaan bahasha weyneyn, annana waxaanu oranaynaa dhulku de ama waa dhul Harti ama waa dhulka Buulaha. Almuhim, arrintii waxay socoto socoto, waxay ku soo biyo shubatay in dadkii loo diray ay soo go'aamiyaan inay dhulkan yahay dhul Nuux Cumar uu yahay. Markii gobolka la keenay oo guddoomiyaha gobolka iyo loo keenay iyo madaxdii maxkamaddii wax walba la mariyey, waxaa loo xaqay dhulkaa, waxaa loo xaqay ninka Tiimbaro ayaa ahaa markaa guddoomiyaha gobolka. Waxaa loo xaqay oo la yidhi dhulkan waxaa leh beesha Nuux Cumar baa leh. Waxay weyday fulintii in la fuliyo oo maamulka gobolku uu fuliyo oo yidhaahdo qoladan Muuse, muxuu ahaa, markaa waxay ku doodayeen Habar Yoonis oo dhan, oo shirarkii hore ee la isugu yimi waxay ku soo galeen Habar Yoonis oo dhan baa timi oo leh dhulku waa dhul Habar Yoonis, oo waxaa joogay Muuse Caraa joogay, Sacad Yoonis baa joogay, Muuse Ismaaciil oo dhan baa joogay. Marka qolada Nuux marna waxay yidhahdeen no, annagu lama kulmayno nimankaasi, waxaanu doonaynaa dhulkan inuu yahay dhul ay ka wada hadli karaan Muuse Yunis, Urusuge iyo Nuux Cumar ay ka wada hadli karaan. Arrintaasi si kastaba ha noqotee, go'aankii lasoo saaray ee la yiri dhulkan waa degaan Nuux Cumar lasoo saaray, sida la qoray taalla maxkamadda iyo gobolkaba taalla, waxa weeyaan waa go'aankii ay ahayd inay maamulku fuliyo, waa la fulin waayey iyadoo ay qabyaaladaysan tahay. Waa qabyaalad weeyaan, sababtoo ah in la fuliyo baa la diiday. Go'aankii uu ku dhufan lahaa waa dhulkaasi qoladana gar leh, gartooduna waa sidaas sidaasa in maxkamaddii iyo dadkii loo diray ay soo go'aamiyeen. Marka arrintaasi waa taasoo taasi waxay u baahan tahay taa uu ka hadlayo oo leeyahay waxa uu ka hadlaynaa meesha Shidan la yidhaahdo. Dee hadduu tolkiisoo gobolka haysta ka soo dhammaynayo in fulintii ay wax dib loo furayo.
Waar uma taalle, war uma taalle, wad uma taalle, uma taalle.
Maya. Shidanteedu fulintii.
Gurigiisii baanu tegi karine, abti dhegayso.
Ha.
Eege ka haynagu daaline, gurigiisii Ceel Afweyn ma tegi karo.
Marka
Nimaan gurigiisii tegi karin inuu ku wareegaalaysto laba jilib oo mid Warsangelaya, mid Abriyorisa, waa laga wanaagsanya wado.
Markaasuu naanow arrintaasi ninkaasi waxa uu waxa weeyaan qaboojiso uu doonayo hadalkaa laba allaynta. Ilaahay dee wuu og yahay qalbiga bani aadamka, wuu ku arkaa, isagu maba uu qarsane. Markuu joogay marna mawjada 16, marna 19 buu ninkaasi ka hadlay. Waxaan uu sheegayaana waxa weeyaan waa wax aan dadku waa laiswada ogyahay. Ninkanna hawsha uu sheegaya nin faan badan oo isqaadqaad badan oo muxuu ahaa jecel inuu istusus ayuu aada u jecel yahay. Hase yeeshee dadka deegaankan degan beesha Harti la yidhaahdaa way garanayaan waxa uu yahay, waxa uu qaban karo iyo wax aan qarsoomi karin oo iyadoo maqal iyo muuqaala warkiisii la hayo ayaa ninkaasi uu gobolka Sanaag la yimi. Dadkuna waa waxa weeyaan way dee arkayaan siduu u socdo. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ninkii madasha halkaa waa ka hadleen. Xaaji Nuur wuxuu yidhi dee soo dhaweyn iyo hadalka badin maayo, hadal badan kamuu oran. Ninka guddoomiyaha gobolkaana wuxuu yidhi hawsha wax walba waanu dhammaynaynaa, dadka Harti iyo Isaaq degan deegaanka waa nabadayn iyo wanaag iyo soo waa lagu soo dhaweeyey, Harti iyo Isaaqba waa kugu soo dhaweeyeen, kusoo dhawow magaalada Ceerigaabo. Marka korka xaajis bay ku wada hadleen iyo inaan af dee dad in waxa la nin kula jooga lama xanto. Marka waxa weeyaan dadku dee waa la jooga, rag kamida baa meesha jooga oo kamida dadka deegaanka oo soo laga yaaba inay joogaan meesha madasha laga hadlay. Marka mawjada ay ka hadleen waxa weeyaan mawjad qaboojina weeyaan. Waynu eegi doonaa halka uu dhigto, muxuu ahaa, baallaha uu dhigto insha Allah. Dee nabadgelyadunbaa dadka u dana. Haddii uu nabadgelyada ay nabadgelyo la helana, nabadgelyaduna waxay ku himaysaa nin waliba inuu xaqiisii helo oo ninka wax ka maqan yahay dad qofkii gardarro loo dilay, gardarradii qofkii sameeyey laga gudo. Oo marka Sudaanow, intaasaan halkaa gobolka Sanaagaan kaaga soo sheegaya. Halkan Muqdishona waxaan arkayay ninkii waxa weeyaan meel wixii la doonaa iska socda, iyadu way iska dhaawacsan tahay.
Ayaama dhaweyto adigii ogaa, waxaa la magacaabay ninka booliiska haysta oo nin kii hore waa laga bedelay, waxaa loogu bedelay ninkii la oran jiray ina Diyaana lagu bedelay, oo la yiri booliisku haysanaya. Laba nin oo kale oo iyaguna kasoo jeeda muxuu ahaa Puntland oo ayaa la taliyaa laga dhigay. Raggaas oo dhammina waa raggii ay iska soo horjeedeen xagga dee doorashada ninka la yidhaahdo Deni ay iska soo horjeedeen. Taasina waxay tusaysaa dee in dee uu dadkii mucaaradka ku ahaa inuu ayuu garab dee ka doonayaa, oo waxay ulajeedadiisu ay tahay inuu dadka dee kala qaybiyo, Puntland ra'yigeeda iyo fikradeeda uu kala qaybiyo ayuu taana u samaynayaa. Midda kale, waxaan arkayay mar dhowey waxaa la sheegaya ninkii Lafta Gareen oo Muqdisho yimi, oo wuxuu u yimina dee ma garan karo, weli way cusub tahay inuu Muqdisho kasoo degay. Mar dhaweytaan arkay lasoo geliyey inay clip yar baan ku arkay inuu soo galay. Marka isagana dee wada hadallo waatay arrintu aad iyo aad u xumaato oo la yidhi dadku waaba xabashi baaba dhashay. Dadkii nimankii dee muxuu ahaa xildhibada u shaqaynayay dowladdu ay dadka dhan ee shacabkaa dhane Bay iyo Bakool degan ay aada u aflagaadeynayeen. Marka iyaduna dee teedana waxay noqon doonto Ilaahay baa garan kara. Se ninka meesha hogaaminaya waa nin taayiradu ka bajisan yihiin oo aan gaarigiisu meel laana u dhaqaaqayn, Ilaahay bayna leedahay. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabanaya.
Jazakallah khayr abti. Waayo, aad baad mahadsantahay abti. Waayahay, waa hagaag.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamti, ma wanaagsantahay?
Waa fiicanaya, alxamdulilah.
Maasha Allah. Abti, aniga in yar baaxaan doonayaa qodobada kale inaan in yar ku darsado, ma ku darsan karaa?
Ahey, ahey, wado.
Okay. Horta ani hadda qofka hadle, ninkii odaygaa hadlayay baa kusoo gaadhay Ceergaabaya waxaa ka hadlayay.
Haye.
Horta Ceergaabada waddo har raqleysaa sheegi jirta, ma garanaysaa?
Wado abti, wado, wado.
Okay, wadda hal waddo oo haraqlayso ma soo gasho, waxaa soo gala wadooyin badan oo haraqlayso la dhaho. Iminkana laag bay ag taagan yihiin. Laag waad garanaysaa baan u malaynaya. Adiga meeshaadi buura kuma yaalin baan u malaynayaa.
Aye.
Xaggan buuraa ka buuxa.
Waa run.
Marka laag waxaa la dhahaa qofkii garanaya iyo kaan garanaynba, buuraha dhaadheer waxay leeyihiin dhagaxyo balbalaaran oo sidii sibirkoo kale ah, oo haddaad ka siibato mise ka dhacdo, intaad dhexda sii socotaba naftu kaa baxayso. Marka wadooyin badan oo la yidhahdo ha raqlayso oo laag ag taagan baa kusoo dhammaaday. Halkaa uma dhaafayo, bartaasaan ku gudbay. Mid yaroo kale aan ku darsanaya abti oo la yiraahdo laba reer aan kasoo jeedo oo gaar ahaan Hartiga la dhaho oo Dhulbahantiga Warsangeli la dhaho. Long time baan waxaa weydiinayay su-aalo, meelo kala duwan baan ku weydiiyey su-aalo, dad waaweyn, dad dhexdhexaada baan su-aalo ku weydiiyey, cid iiga jawaabta waa waaye. Waxaan la yaabay dhaqamadoodaan la yaabay long time ilaa dowladihii hore, khaasatan dowladdii Siyaad Barre, ilaa iyo iminka maantada la joogo, waqti xaadirkan la joogo. Waxaan ka yaabay ummad isbedeshaba maaha, waa ummadan, waa laba reeraan ka yaabay. Dowladdii Siyaad Barre ee dhulka dhisaysay waxba kamay qabsan, dadkii la dagaalamayey bay dhulka u dhisaysay, iyagu asxaabulkaaf ay ahaayeen mooji meeshay ku maqnaayeen. Markii waddankii arkeen inay dhibaata ka jirto, ciidamo iyo jabhado degaankooda iyo maatidooda difaaca ma samaysan.
Dhulkooda ma dhistaane, dhul kalay dhistaan. Waxaan ka yaabay kuwaa waxay ku leeyihiin, waxaan ka yaabay hadalladan ka yaabay waxa weeye, because marar badan baan meelo kala duwan oo bareefadaa ku weydiiyey su-aasha, way iga jawaabi waayeen. Odayaasha halkan ka hadlaan doonaya bal inay iga jawaabaan, hadday iga jawaabin iyaga u taala. Marar badan abti oo waxaan maqlaa waxay ku leeyihiin waan iska joogno, maadaamay Hargeysa iyo Isaaq ay sheeganayeen dhibaato iyo dowladdii oo duqaysay, waxaan islahayn bal inay qancaan. Oo iyaga yaa dusha ka saaray abtiyo? Yaa mas-uuliyaddaa saaray iyaga? Dowladdii Siyaad Barre maxaa ka khuseeya? Iyada u wakiilatay dowladdii Soomaaliya oo dhan baa ku jirtay, Soomaaliya oo dhan baana la dagaalamaysa, jabhadihii oo dhan Soomaaliya oo dhan bay ahaayeen. Iyaga waxaan gaarka saaran ee mas-uuliyadda saaray ee gaarka ka dhigtay waxay dhulkoodii iyo degaanadoodii iyo dadkoodii baaba dayacaan. Iyaa dadka kale mas-uuliyadooda u diray iyo howlahoodii iyo waxa dudaya iyo waxa xanaaqsan iyo waxa cuqdad qaba iyo wax nale waa nala xasuuqay. Maxaa iyaga mas-uuliyaddan yaa saaray? Degaankoodii baa dayacan. Waxaan ku yidhi degaankiina markii jabhadaha iyo balaayadu jirtay oo aragteen waddankiiyo sii burburaya, maxaa dhulkiina u difaacan weydeen iyo maatidiina oo jabhado iyo hub u samaysan weydeen? Ila waa arkaysa ninka qabiil laysu dilaye. Ma iga jawaabin. Dhulkiina dowladda Siyaad Barre maxaa wax uga qabsan weydeen oo degaanadiina u dhisan weydeen intaa dhul kala dhisanaysa? Ma iga jawaabaan, ma ka jawaabaan. Yacni waxaan kaloo ka yaabay degaankii dhulkiina markay reero qabiilo idinla mida oo idinla mida ay leeyihiin waa dhul lagu muransan yahay, ma asxaabulkaas ba haydeen? Xagaa ku maqnaydeen? Xagay jireen? Bal iyagoo nool baa reero iyo qabiilo lamidoo la siman ay dhulkoodii leeyihiin waa dhul la isku haysto. Sidee la isugu haysan karaa? Ma dowladaha iyagu reero lamida miyaanay ahayn? Waxa wax iiga jawaabo ma arko, wax ka jawaabo yacni ma arko. Iminka waxay taagan yihiin waxaan loo dirsan iyo howlaan loo dirsan bay ku mashquulaan ilaa waagii halkaasay taagan. Dhulkoodana ma dhistaan, dhul kalay dhistaan. Dhulkoodii waa sidan u ogogasiirad waaqwaaqa. Qoomkan waa qoom noocee ah? Maxaa afaaraha ka gala iyaga iyo deegaano kale? Nin walba Soomaaliya deegaankiisii buu hagaajisanaya oo ku mashquulsan yahay. Maxaa ka galay deegaanada kale ugu mashquulaan? Mas-uuliyaddan yaa u dirsaday? Iyaguma dowladaa wadadaas? Wallaahi waan ka yaabay abtiyo, wallaahi intaas ilaa 2017-kii baan su-aalahan weydiinayay. Mas-uuliyad ayaa saaray markay leeyihiin waxaanu rabnay oo iska aamusnayn in dowladdii Isaaq uu cabanayay, dowladdii buu ka cabanayay. Hadduu ka cabanayay who cares? Hadduu ka cabanayay ma dowladda Siyaad Baraa tihiin? Yaa mas-uuliyaddan dusha idinka saaray? Yaa idiin dirsaday? Nintiisa daryeelaa tu kale ku dara. Geed sare waaba una guntaa ka roon. Maanta halkaasaan ugu joojinayaa, bartaasaan ugu joojinayaa. Abti, may maqlaysaa?
Ahey, wado.
Buuq baan abti kuula soo galaa ban marka qaarkood, because waxaan buuq kuula soo galaa raalli ahow.
Waa garnaqsi Weeye, waa garnaqsi hartibay u taalo.
Laakiin way iga jawaabi waayeen.
Wado.
Meelo bareefada iyo meelo badan badan baan ku weydiiyey.
Waa halkan la tegay.
Abti, waxaa loo dirsan bay shaqo ka dhigteen ilaa iyo xilligaan kuusoo tiriyey ee maxaa la yidhaahdaa, dowladda Siyaad Barre horta xilligaa 69-kii ilaa iyo maanta la joogo waa same, isma bedelaan, dantoodana ma yaqaanaan.
La tag.
Dantii mooge mara duuga horteeduu dhammaadaa baa la yidhi. Maanta intaasaan abti ugu joojinayaaye, maadaama meeshaada cid kasti ka hadasho, sababtaasaan abti raalli ah hadda buuq kula soo galay.
No, waa
Laakiin maadaama meesha niman badan ka hadlaan oo hartiga ah, su-aashaasaan bal weydiinaya.
Sax.
Ceergaabana taas halkaa uma dhaafayo. Wadooyin badan oo haraqlaysa la yidhahdo laag ag taagtaagan baa kusoo dhammaaday. Waan sugi doonaa barta.
Waynu daawanaynaa.
Xaggaa ma uga dhaafayo iyadana.
Sax.
Taan kusoo gabagabeynayo malaa wad abti waa kasii baxaysa. Anigu hadda markii odaygii hore hadlayay maan soo galaye.
Hay.
Taan kusoo gabagabaynayana waxa weeyaan, abtiyo, Xamar iyo dhulka maanta anuma aadaye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Soomaalida cuquubooyinka haysta baan in yar sheegi doonaa, in yar oo kooban, one minute.
Sax.
Cuquubooyin, cuquubo waxaa ku dhacda la yidhahdo cuquubada bisadaha iyo cuquubada dameeraha iyo cuquubada kalaagta iyo cuquubada agoonta iyo cuquubada beenta iyo cuquubada musuq maasuqa iyo cuquubada xinka iyo cuquubada xaasidnimada iyo qaar kaloo badan oo badan. Soomaalida iminka shaydaankii baa ka dacwoonaya, Ibliis, markuu beentoodii iyo munaafaqadoodii iyo balaayadoodii oo dhanba ka yaabay, shaydaankii Ibliiska ahaa ee ugu weynaa baa ka dacwoonaya oo qaati ka taagan. Beentii baa qaati ka taagan, musuq maasuqii baa qaati ka taagan. Marka waxaan la yaabay iminka odaygana laga hadlaye lalahaa wuxuu yidhi gogol baan dhigaya. Marka gogol Soomaali kaas u dhigayo, Ilaah baan kugu dhaariyaa fiyo, dadka noocaas markay gogol u dhigayaan Soomaali.
Abdi, waan yaaba waxaan Waxaad tidhi maalin hore, waxaad tidhi qofkani waa kuma, makii shalayba, makii imika, makii doraadba?
Maxaa kuu muuqday?
Bal shalayna Qorilugud buu taagno, tigni ku wadi, imikana gogol buu wadaaye. Bal adigu isqabadsi, abti, waana la dhegaysanaya, dad baa soo Oo waa la sacbinaya.
Sheha. Anigu markaan abti markaan yaabo waxaan ku yidhi dadkan horta kee u raacnaa baan ku yidhi, ma kii shalaan ku tirinaa, ma kii maanta, mise kii doraad?
Dee waa ta la yaabaya.
Qofku markuu abti ku yiraahdo, eeg, qofku markuu ku yiraahdo abti wan khald waa de waxba hagaaji, eeg, qofku hadda ka hor waan ku yidhi qofku isagoo doonaya inuu hagaajiyo buu wax khaldaa, because waa bini aadan, isaga waxbaa la siba wax ugu muuqanayaan oo wuxuu isleeyahay saasa mala wanaagsan, laakiin qofka caqliga le wuu fahmaa dee inuu khaldamay. Marka qofku markuu dadka hor yimaado yiraahdo anigu waxbaan isla hagaaji, waana khaldamay, khaladkaasaa iga dhacay, wabacdeenna hadda dee waan raalli gelinaya wixii aan khalday, intaasaa ku filan dadka, moogte. Markaasoo la arkaya qofkani dee inuu qofku hagaajiyo islaha wax hagaajiyo, khaladna ka dhacay ay ahayd, laakiin qofkuba indho adag oo isagu markasta isla saxdo, isagoo 100 qofa buu leeyahay, 100-ka qofba waan saxnahay, yuu wuxuu sheegayaa markaa.
Waataan yaabanahay.
Marka dadka waxaan joognaa dad noocaasa inay maanta na leeyihiin dad baan hagaajinaya oo dad baan wanaag dhex dhigaya. Hadda waa usbuucan wuxuu ku hadlayay waxa ogeydeen oo uu dhahayo Musuq maasuqa waa sharaf.
Eegeg. Garadag, Garadag. Garadag. Waa Sanaag, soo ma ogid?
Sax, ogahay.
Garadag buu ka hanjabayoo lahaa alaabtu waa diyaar.
Ka waran?
Waa Sanaag gudaheedii, ma aha Sool iyo Togdheer toona. Imikana Sanaag dhexdeedii buu ka leeyahay roog cas baa
Maanta waa Wajaha kale wadooyinka haraqlaysaan kuu sheegayo badnaa, hal adoo hal wadaa tiro meel kasoo bilaabata.
Meel bay kasoo bilaabataa taas.
Wadooyin Haraqlayso badan baa meesha soo galay.
Inna lilah.
Fahan adigu, fahmi ma fahan.
Hey, hey.
Marka ayaan dhaweyta wuxuu ku leeyahay musuq maasuqu waa sharaf buu ku leeyahay. Haddana wuxuu ku leeyahay dad baa hagaajinay. Ilaahayga abuurtay buuba kasoo horjeedaa qofkane.
Waa run.
Wixii la xaaraantinimeeyey buu ku leeyahay waa sharaf.
Sax.
Marka dadka Soomaalida hor socdaa ee ay dadka sharafta leh u aaminsan yihiin, dad sharaf leh u haystaan, waa dadka noocaasa. Keligiina maaha, Soomaali oo dhan, koone ilaa koone, waa noocaas, noocaasay u barteen maanta. Marka abti oo khayr baan kuu rajeynaya insha Allah. Alla macad waa mahadsan tahay waqtigaa siisay iyo buuqaygaan kula soo galay.
Jazakallah khayran.
Mahadsanid.
Waayahay, wallaahi bilaahi, hadal bay ka tagtay. Waxay tidhi makii shalaybaa, makii doraadbaa? Bal ilmaadeerayaal, wuxuu ka sheegayay Garada hanjabaad iyo dad la hubaynayo. Ceerigaabana wuxuu ka leeyahay gogol baanu dhigaynaa, isqabadsiiya idinku, idinka idintaalla. Dadka la dhegaysanaya ama wax laga dhigaya ama wax sheeganaya horta waa dadka ee dhibaateeyey dadka, waa ka waa dilaal. Waayo mate wuxuu ka barooranaya gurigiisii iyo xoolihiisii iyo Ceeryaan iyo Ceel Afweyn toona ma tegi karo. Meesha uu barooranaya ee u ooyayaana ee la doonaya intuu odhan lahaa war Sacad Yoonisow iyo Biciidow sukan keena, maxaynu isku haynaa? Soo anigu bahashan maan alaabtan maan bilaabin.
Khalad bay ahayd. Nin xunoo duluclayaa oo Imaaraadkaa dabada iga waday, markab xun bay geliyeen, waa lay biyo geliyey, geelalaa laysoo siiyey. Waxaana islaa meesha daaji ma intaasu garan gari lahay, laakiinse wareegaalaysi dee ma soconayo. Meeshu waa aalad. Ha harqina, ha harqina, waa laydin hafinaya wallah. Ya markaa Soomaalaay, intaa saaka intaasaynu kusoo gabagabanaynaa. Waktiga igu yar
Laga dhaxliyo.
Intaasay igu yar, intaa waktiga inagu yare. Saaka waxaan kusoo gabagabaynaynaa intaa. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan, waad aragtaa korankiina waa qaawan yihi, olole uu gelayaana ma jirto. Faalisadiisii iyo fuuxisadiisii waxay yidhahdaan ha ololayn ee iskaga carar meesha ka guro oo wixii ummaddu lahayd ee uu ka dhacay shakhsiyaadka ee aynu isla ognahay. Waxaas warqadaa lagu soo wada qorayaa. Ummaddaa waxoodii waa laydinka doonayaa. Waddaniyo markaad qabsato maxkamad baad soo wada saaraysaa nimankaa tuugada ah oo dhan. Inanka ayaree Cali Hambale ee hooyadii riyaha raaci jirtay, aabbihiina dhoobiga ahaa, Burco markaad ka baxayso dowladdii Siilaanyo dayr buu ku soo ootay, dayr yuu ku soo ootay. Dad baa laga qaaday, ogaada, waa Burco waxyaalahaanu daba soconno wey. Ina Muraad tuuggaa aabihii maxkamadaha ka dhaaran jiray waa la qabanaya. Madheera, Madheera, Burco oo dhan, ilaa Burco ilaa Nasiya iyo seerayaal ka dhigta alamiya jidka. Ogaada, Hargeysa un lagu wareegi maayo, gobol kasta waa la kilingaraynaya wixii laga qaaday. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Sidaa iyo nabadgelyo saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.